Maalmo way sii noolaa karaan, laakiin habeenkii xala tega waay. Horta waxaan leenahay, hadda wixii ka dambeeya cidda ku jirtay ha ka soo bixin, weligaa ha ka soo bixin, meeshaada joog, dhimasho unbay ku suge, meel kaloo u furanna ma jirto. Waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka, ummad loo soo diray waayo. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunkaahu gacmaheenna inay ku sugan. Waxay fasahaad ku yihiin diintii Islaamka, waxay fasahaad ku yihiin wax walba oo caqiidada Islaamka ahaa. Wax kasta oo Ilaahay xarimana gacmahay kula jiraan, adinkaana markhaati ka ah. Islaamnimo iska dhaafe, bini aadan xataa ma aha nimankaan. Horta wax lagu tilmaami xataa xawayaanka duurka jooga aqliyadda ku jirta xataa kuma jirta nimankaan. Waaba nuuc kaleba. Soomaalinimaday la dagaalamayaan oo islaamnimaday la dagaalamayaan oo bini'aadninimaday la dagaalamayaan. Ilaahaan idinku dhaariye, waa dadka keliya, muslim iyo gaal, ee ay ka suurta gashay ama sameeyey si dadka kale uga cabsadaan qof bini'aadan ahoo muslim ahoon dembi ka gelin inay soo qabsadaan oo shacabka isugu yeera ay bireeyaan, ayadoo ujeeddadoodu tahay dadka kale inay cabsadaan oo ay tusaan inay dadka qali karaan. Dhaqan islaamna ma ahan, dad muslimiin ahaan. Diinteenna Islaamka ayaana waxay noo sheegaysaa qofku mar haddii uu naftaada iyo maalkaaga ku soo xadgudbo, qofku mar hadduu sharafkaagii iyo karaamadaadii uu ku soo xadgudbo, qofku mar haddii ay isugu yimaado la isugu yimaado waxyaabaha lama taabtaanka ah, inaad iska dhicisada diinta Islaamkaaba noo sheegaysa. Haddaad ku dhimatana inaad ahlu jinno tahay noo sheege, haddaad wax ku dishana inaad ahlu jinno ku tahay noo sheege.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.